Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada, asxaabta qaaliga. Maanta waxaan idin wadaa qiso ama sheeko waalan oo naxariis daraa oo ka dhacday wadanka Masar oo aad la yaabi doontiin, aad dhihi doontiin, "Waxaana adduunka ma ka jiraa?" Subxaan Allah. Waxayna idin caddeyn doontaa qof kasta oo bini'aadana oo nuxnuxsado, hadla oo dhoola caddeeya inaad ku kalsoonaan doonin. Waxaa jiro dad wanaagsan oo Ilaahay wanaag u dhaleeyay, way jiraan, laakiin waxaa soo baxay dad iska dhigdhiga dadkaas oo kaleeta, laakiin aan wanaagsanayn, oo balaayo iyo musiibo iyo naxariis darro sameeya. Warkii oo dhammaystiran, qisooyinka noocaan saan camal haddaa ka heshaan, sidaan idinkugu soo gudbinaa wax kastoo dhaco adduunka, insha Allah. Warkan ayaan idinku badin, kusoo dhawaada. Ninkan waxaa la yidhahdaa Kariim. Wuxuu u dhashay waddanka Masar. Isagoo yaroo waddanka Masar ka tegay, waalidkiis ka wadeen, waddanka Maraykanka ee degeen. Halkaasuu kusoo koray, halkaasuu kusoo weynaaday, wax kusoo bartay, nin aqoon-yahanaana kusoo noqday. Wuu guursaday, cunugou dhalay. Markii uu cunug dhalay, ninkan waddankiiuu dembi ka galay. Kadib wuu kasoo dhuuntay, wuu kasoo goostay, wadankii Masar uu soo degay. Dalkaygii hooyo uu soo yiri, mafahanta? Markuu dal islaameed dhibaato kasoo sameeyey, dalkiisii hooyo soo jeclaaday, ayagoo marka hore lagu kari laaya or waddankaagii soo booqo. Kadib markuu wadankii imaaday, nin wax haystoo ahaaye, guriyuu gatay, xaafadaha ugu qaalisan Masar ee ugu shidan ee ugu kala kacsan oo guri ka gata ninkan. Naagtiisii asagana way isla soo guureen, halkaanay soo degeen. Kadib ninkii muxuu sameeyey? Asagii naagtiisi way isku dhaceen. Markay isku dhaceen, maxkamadii waxbay isla korkoreen. Ninkii naagta way kala tageen. Wuxuu ku eedeeyey naagtan inay khiyaantay oo weliba nin saaxiibkiisa ay ku khiyaantay. Ilaan ka magan galnay. Kadib ninkii saasoo gabadhii ku furay, cunugiine asaa ka qaatay. Wiilkiisa laakiin aad ugu roonaay, asagaa korsan jiray, asagaa, maasha Allah tabaaraka Allah, iskoolkiisa, wixiisa, wax kasta uga baahda adduunkan diyaara ula ahay. Asagii wiilkiisaana isla noolaay. Wiilkiisa cuntadaasaa u karin jiray, wax kasta uu samayn jiray, xitaa shaqaale uma joogan gurigooda. Markii dambe waxaa dhacday ninkii inuu noqday YouTuber, TikToker. Weliba TikTokiisaan arkay aniga, YouTubekiisa weliba arkin, laakiin dadku siday sheegayaan reer TikTok saa'ida oo ahay. Halkaasoo soo fadhiisan jiray, dadka luuqadaha Ingiliishka ka caawi jiray, free ku bari jiray. Dadka commentiga usoo galaya haddaa aragtin waa yaabaysin: "Allah, nin fiicanaa tahay, Ilaahay khayraa ku siiyo, bilaasha wax nagu bare, wiilkaygaan u rabaa, si qaasana wax iigu bartid, gabadhaydaan u rabaa," saana. Yacni ummadii oo dhanba ninkaas sidoo luuqada uga hadlaayo, sidoo dadka uga dhaadhicinayo, sidoo wax ugu fasirayo, sidoo wax u fahansiinayo, yacni cajiib oo ahay. Dadka dhan way ka heleen. Follow wuxuu haystay ninkaas 600 adi 700 camal uu kusii dhawaay oo follow haystay. Viewskiisa aad u sarreeyey. Asagii wiilkiisa isla soo geli jiray oo ku hadlayo luuqadii oo dadkii ka saxayo, yani lahjadii, wixii oo dhan. Wuxuuna ahay nin dhalinyaro ah oo labiskiisa qurux badan yahay, gaari wax kalaa wato. Ninkan marka ma aqaan, ilaa hadda lama sheegin qof oo yani guriga ugu tegay oo wax u dhigay. Ilaa hadda lama sheegin, ama meel inta furtay oo yani wax ka dhigay lama sheegin, ilaa inuu jaamacadaha iyo iskoolaadka wax ka dhigi jiray bes. Markii dambene laga buriyey sababo jira awgeed, yani inuu shaqada kasoo daahay, waxyaaba lamid ah. Haba ahaadee, ninkaan uma soo baahanba. TikTokgaasuu ka shaqaysan jiray, YouTubekaasuu ka shaqaysan jiray, lacago saa'idaa oo heli jiray. Nin wuxuu ahay hanti Ilaahay siiyey. Kadib waxaa dhacday dabaqa oo deganaay, dadka degan haddii uu arko qof yani alaab culus sida, uu la qaadi jiray. Qofkii wax rabo, dadka jiiraankiisa ay kasoo horjeedo, dariskiisa, wuxuu dhihi jiray: "Wax kastaad u baahatin diyaar, wiilkiina camal iga soo qaada," wax kasta, mafahmi? Yani qof wuxuu ahay aad u hadal macaan, dadka saacida. Subxaan Allah, yani wanaagga laga sheegayo markaad dhegaysatid, waxaas macquul maaha, qofkan waxbaa ku dhex jira, akiid ma ahan asaga. Ma fahanteen? Ninkan waxay isbarteen naag. Naagta hore muusa aqoonin, meel jidaa oo ka bartay. Wuxuu u sheegay inuu rabo gabar, lacagna wuu ballan qaada, lacag u dhigmata lacagta Masaarida $60 oo ballan qaaday. Wuxuu dhaha: "Gabaraa rabaa." Naagtaan maysa weydiin, "Gabadha maxaa ka rabtaa? Ma shaqaale ahaan u rabtaa? Maxaa rabtaa?" Midna maysa dhihin. Ku indha daraandarta gaariga wata iyo ninkan qannimada ka muuqata iyo taajirnimadiisa iyo wixiyaaba naagtii iyo halkii maalin oo layiri gabadh iyo keen oo lacagtaas intaas la eg la siiyey. Naagtii way oroday, gabadheedii ninka u keentay. Waxay istiri: "Gabadhaada fursad fiicana soo martay, balaaya ku qaaday." Ninkii gabadhi waa watay, gurigiisoo geystay. Gurigiisa marka waxaa ku yaallo qol oo ugu talagala asaga waxyaabaha uu rabo inuu suubiyo oo ugu talagalayba ugu jiro guriga. Marka qolka waxaa ku jiro oo ku sameeyey derbiga waxyaaba codka qolkaas aan banaanka u saarin. Masalan, qofka hadduu qayliyo, haddii codkiisa uu dheeriyo kaleetaa, qolka ku dhegan laga maqli maayo, banaanka iyo dadka dariskaba iska dhaafee. Qolkaas maxaa ku jiro? Saddex kaamira ku xiran, waxaa ku xiran yacni kursi, waxaa ku xiran wax kasta yaalo, silsiladaha yaallo, midiyo, faasas, faas iyo midiya roone, waxyaabaha laga soo sawiro lasoo sheega daarti waa yaabaysid. Wax kastoo qof bini'aadana lagu cadibi karo. Xabsiyada ugu daran xitaa ma yaalo ninkaas gurigiisa waxa yaallay. Gabadhii guriga markay soo gashay, wuxuu ku daldalootay waxyaabaha maskaxda bedela.
Magaciisa maraba inaan sheegay. Waxa intaas kasoo haray, maxaa soo haray? Qof meerkeeda daboolan tahay oo gabar yaraa inay naa kaligood guri isla joogaan. Ninkii gabadhii wuxuu rabo ka samaystay. Intaas hadduu ugu sami lahay, maxaa idinka ba'ay? Wuu soo qabtay, qolkiiu geliyey, dharkiiu ka yaa ka dhigay, kaamiradiiu daartay, gabadhii duubay isagoo waxaan ku iri yaa Ilaahay naguma keeneen. Waxaa dhacday marka gabadha intaas hadduu ugu sami lahay, maxaa idinka sii ba'ay xitaa oo xitaa nafteeda kusii deelahay? Wuxuu sii sameeyey asagoo jarjaraayo oo gabadha googooynayo oo cadba mar jaraayo maaragtay, oo gabadhi soo sawiray oo video ka duubay. Gabadhi sidii ku dilay, wuxuu ku riday boorso ku riday, meel saxaraha kusoo tuuray. Intaas maku dhaafay? Intaas maku ekaysiiyey? Habartii gabadhi ma soo raadsatay? Habartii gabadhi ma dhihin gabadhayda aawa iyo intee aade iyo waxaas oo dhan ma dhihin. Haddana gabar kale u keentay. Gabadhi kale u keentay sidii gabadhii hore uu yeelay si ka daran uu yeelay. Yacni waxyaabaha videoga lagu arkay haddaa artin waa yaabaysin. Yani weliba markuu qofka jarjaraayo, ma ka bilaabayo inuu qoorta ka jaro, inuu gacmaha ka jaro, inuu lugaha ka jaro? Maya, meeshu isaga rabo uu marka hore ka jaraa. Qalab waxaaba u yaala u dhahay oo ku shaqeeyo koronto, meeshaasuu gelinaa, ama naaska ha ka jaro ama wax la sheegi kara maaha. Si xun ayadana u jarjaray. Wuu qaaday, boorsa ku riday, saxaraha oo kusoo tuuray ayadana. Labadaas gabdhood lama fahmin cidoodii, sooma raadsan, ma arkin. Gabadhii hore gabadhaanaaba dhashay, tan kale laakiin yumkin waxay ahaayeen gabdhaha suuqa ka qaraabta, waa fahmi kartiin. Haddana waxaa loo keenay gabar kaloo saddexaad. Gabadhan saddexaad waxay ahayd gabar aad u yar, hooyadeed iyo aabaheed ay kala tageen oo ayadii iyo walaalaheed keligood guri ku noolaay. Ayadana cidahay u shaqayn jirta gabadhan. Marna awowgood aabahood dhalay ee la noolaayeen, marna gurigooda keliya ku noolaayeen. Ilmo waxay ahaayeen keligood iska nool. Gabadhaan laakiin u weyneed. Gabadhaan marka waxaa la dhahay Raxmo, waa gabadha ugu daran ee dadka dhan ka wada hadleen. Gabadhan hooyadeed ninaa qabo, ilmay dhashay. Aabaheedna naa kaloo qabaa, ilmo gooni oo dhalay. Ilmahan ay iska dhaleen dhanba ma ka warqabaan inay nool yihiin iyo inay dhinteen. Gabadhan marka waxaa lagu soo xirigeliyey in ninkan uu rabo inay u shaqayso, maadaama ilmaha la dhashay weyn tahay, ayada ay wax ka sugayaan. Gabar aad u yar, aad u qurux badan ay ahayd. Sidii ninkan kusoo raacday, waxyaabuu siiyey. Kadib waxay dhahday, siduu sheegayo, waxay dhahday madaxa ay xanuunaya, kaniin madax xanuun isii. Daawadii kusii daldalay. Gabadhan asaga siduu sheegayo wuxuu dhahay waa gabadhii iigu darneed oo aan dilo, ilaa hadda maskaxdeyda aan ka go'in, yacni ayadoo weliba nafta ku jirto oo ka firiq firiq leh. Gabadhan wuxuu dilay ayadoo baryayso. Micnaha waxyaabaha maanka dooriya wuu siiyey, laakiin sida kuwii hore kaleetaa ma ahayn. Xoogaa miirkeeda wuu joogay, xanuunkana way dareemaysay waxa lagu sameynayo, laano ninkan wuxuu sameynayay gabdhaha jirkooda u jarjarayay, gacmaha, lugaha, meelo aan la sheegi karin oo yani macquul ahayn haddii aad maqashid uu ka jaraa. Laa ilaha illa Allah, Maxamad rasuulullah. Kadib markuu jarjaro oo videogaas duubo oo soo rabo uu edit gareeyo, waxaaba lagu yiriba wuxuu ka gadi jiray videogaas kuwo oo yani netka qarsoon ah oo laga gataaba jiraba. Ilaahan ka magan galnay. Waxaa dhacday marka gabadhaas wuxuu yiri waa gabadha iigu darneyd intaa dilay oo aan ogahay, gabadha iigu darneyd ee qalbigay ka go'ila waaye. Isla ayadiina wuxuu sameeyey boorsa ku riday. Kadib sidee lagu ogaaday ninkan? Saddexdaas gabdhood markay ku maqan yihiin, mid ay dhashay naagtii la shaqaynaysay, mid ay ahayd gabadh iska maskiina, hooyadeed aabaheed kala tageen oo ayaduba daayacan tahay, mid kale ay ahayd gabdhaha ayadana suuqa ku jira. Saddexdoodaas qof soo raadsatay iyo qof dhahday gabadheeni aawo iyo gabdhaheeni iyo ninkaasa ay u tageen iyo waxaas oo dhan ma lahayn. Naagtan waxay ku qanacsaneed gabar kasta u keeno iyo lacago aad u badan uu sii jiray. Gabar marka u keeno lacag uu sii jiray iyo lacago ka badan, sidaasay ku qanacsaneed, mana weydii jirin. Ninkan waxaan isleeyahay anigu wuxuu dhihi jiray ha iweydiin, naag markaad ii keento ima weydii kartid. Calaa kulli xaal ninkii maxkamadii wax kasta ka qartay, waa la baray in insha maskaxda laayahay in kale waa tamaam, waxuu qaba malahan. Kaaga sii darankee markii la weydiiyey la dhahay maxaa kugu kalifan, wuxuu yidhi naagteydii i khiyaantay ee ninka saaxiibkeeya igu khiyaantay. Sababta keentay wuxuu yidhi sidee ayada nin islaamid gurigiisa ugu tagtay ee ugu kalsoonaatay, sababtaas ugu horeyso iyo naagteeda i khiyaantay, naagoo dhan saasaan u nacay. Ninkii waxaa lagu xukumayay xukun dil ah oo weliba xarig ah. Naagtiina waxaa lagu xukumay ayadana xukun dil ah, maadaama gabdhaha ay ka gada jirtay, weliba gabadheeda ayada laxam wadamka isla ahaayeen dhashay ay yani ka gaday ninkii, xitaa aysan weydiinin.
Waa iska taqaanaa qof markii oo waa iska taqaanin qof markii oo rabo inuu isdifaacana waxba kama ogeyn, balaayay sheegay. Allah, sidii u oyda naagta daartid waa yaabayan ku dhahay. Wejigii qarsanay, maxaa wejigii ka qarsanay? Ilaahay hortiisa ku ceebaysan tahay, aakhira way sugeen. Ilaahay yaa hana asturo. Marka gabdhaha xitaa haddii shaqo ay tahay inay nin keliya raacaan ma ahanba aslan. Meel kastay duruufo ka jirtaa, meel kastay rafaad ka jirtaa. Halkaas ayay noogu eg tahay qisada. Waxaa dib idinkugu dhigaya waxay ahayd meesha ay ku dhammaanayso inaan soo ogaadaan rabay, ninka intii lagu xukumaayo iyo in kale. Mida kale, waxaa kaaga sii daranba ehelka ninkaas inta qarash ay ku bixiyeen ay u qabteen looyaro. Looyar kasta markuu arko videogiisa iyo waxyaabahu samayn jiray markuu arko, "Fuck, ilaahu bixi, ilaahu meeshaan iga bixi," dhahay bad isagoo hadal xitaa aanan dhihin. Ninka ugu dambeeya hadda difaacayo waa ninka ugu daranba oo balaayo kula qaada. Alaa kulli xaal, qisadeen halkaas ayay noogu soo dhamaatay sheekadeeni. Waa hadda dhibaatada ka taagan meesha sidaas. Hadda ku qanacsantihiin fiidiyoyaasha noocaan waa idin soo badinaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.